Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaiba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan doonaya inaan waxyar ka idhaahdo buuqa baraha bulshada ka socda ee ku salaysan madax dhaqameedka beesha Habar Awal oo la leeyahay faragelin baa lagu hayaa, dowladda faragelinaysa, beelo kale oo Garxajis iyo dad lamidabaa faragelin ku haya. Haddii ay jirto oo ay run tahay, waa khalad weeye, wax aada iyo aada u khaldan weeye. Madax dhaqameedku ma aha siyaasiyiin. Madax dhaqameedka reerahoodaa soo doorta, ma haw khaldanaadaan ama haw saxnaadaan. Marka dowladdu haddii ay faragelinayso, ay ku dul samaynayso madax dhaqameedyo iyadoo ay wadato, waa u khalad. Wax allaale iyo wax macni ay dowladda ka caawinayaana ma jirto. Reerka beesha aan ka dhashay ee Garxajisna hadday run tahay oy dadkaa faragelin ku hayso, waa u khalad. Waayo, waxaad adba shalay diiday dadka laguma dayo, waxaad adigu aanaad ogolayn ummadda kalena laguma dayo. Dowladdii Muuse Biixi waxaa lagu eedeynayay inay oday dhaqameedyo aanay beesha Garxajis raalli ka ahayn soo samaysay, laakiin umay socon. Tanina uma soconaysa haddii ay jirto isku dayayso dowladdu inay oday dhaqameedyo ay iyadu wadato ay keensato, waa khalad weeye, wax macnii soconaya maaha. Anigu Facebookayga Xasan waa soo dhigay, Suldaan Xasan waa soo dhigay, waana taageersanay. Marka runta laga hadlo, asagaan taageersanay, waxaan taageersanay, maxaan ku idhaahdaye, Boqor Buur Madow waan taageersanay. Sababtuna waxay tahay, waxaan u arkayaa oon u arkay inay maalin ay dadkeenu ishaysteen oo khalad badani jiray inay kala furfureen oo ay xal keeneen. Sidaa aawadeed anigu shakhsiyan waa taageersanay, laakiin anigu beesha, maxaan ku idhahday, sabaysta doonaysa ama Xasan maxaan keensan karta ma ihi. Marka ummadda in lagu tixgeliyo dadka iyagu madax dhaqameedyada ka dhiganayaan ayaa muhiima. Waa khalad in laysfarageliyo oo madax dhaqameedka laysku farageliya, waa khalad. Haddii ay run tahay oo beesha Garxajis ka dambayso ama dowladdu ka dambaysana, waa ku khalad. Beeshayda waxaan leeyahay, shalaynu cabanaynay, dee kuwii cabanaya iyagana maanta yaana, inagana maanta yaana inaga caban. Waa khalad weyn weeye. Ummaddu ayada xaq u leh cidday oday dhaqameed ka dhiganayso inay ayadu soo doorato, si kastaba dadka kale hawla muuqdaane. Aniga sabaysta siduu iila muuqanayo waxa shaqadayda maaha, shaqadiisa macnii anigu ma ihi beesha uu matalaya ma ihi. Macnii marka wanaagga iyo dee ehelnimada laga hadlayo waa i mateli karaa, oo Xasanba waa i matelay, dadkaygiibuu matelay, dalkaygiibuu matelay, ummadaydiibuu kala furfuray. Anigu sidaan aaminsanay weeye, waana aaminsanay inuu kala furfuray ummadii ishaysatay, inay asaga iyo oday dhaqameedyo kalo badan oo uu Sabayste ka mid yahay oo odayaal beesha Habar Jecle ay ka mid yihiin, inay dadkeenu maalintay meesha liidata marayeen ishaysteen inay, maxaanku dhahday, gurmadeen oo ay kala furfureen oo ay xal keeneen ayaan aaminsan. Laakiin taasi ma aha in beeshii uu ka soo jeeday la farageliyo oo qofkay keensanayaan lala maamulo, waa khalad weeye. Marka beesha waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkaa u xora waxaa keensanaysaan, macnihii dee ciddaa madax dhaqameed ka dhiganaysaan dadka kale shaqo kuma laha, way ku khaldayn hadday faragelin tahay oo la leeyahay sida la sheegaya ay run tahay, waa khalad lagu jiro weeye. Madax dhaqameedyadu maaha siyaasiyiin la dooranayo, cod la siinayo. Reerahoodaa codka siinaya, reerahoodaa dooranaya, jufooyinkoodaa dooranaya. Marka waa in faraa laga qaado, waa lagu khaldayay haddii la faragelinayo. Marka anigu waxaan leeyahay beesha aan tolka nahay, guul iyo gobonimo. Idinka ayaa u xora ciddaa keensanaysaan, qof aydaan wadaninina ma shaqaynayo mana imanayo. Madax dhaqameedyada dowladdu waa taageeri kartaa. Shacabka kale ee, maxaanku idhaahdaye, dhexdhexaadka ahi ee ma aan beesha jufada ka tirsanaynina waa taageeri karaan, laakiin dee kuma taageeri karaan inay beel madax dhaqameed u noqdaan ama aanay u noqon, kuma taageeri karaan, siyaabo kale ku taageeri karaan. Marka waxaan leeyahay beeshaas Habar Awal, ilmaadeerayaal, idinku ciddaa keentaan baa soconaysa.
Siday Garxajis ciddii ayagu ay rabeen ay u socotay ayaa idinkuna ciddaa keensataan u soconaysa. Laakiin dadku inay, maxaanku idhaahdayey, ay tixgeliyaan kuwa ay u fikirayaan ama ay isleeyihiin waddankay wax u tareen, xaq bay iyaguna u leeyihiin. Oo anigoon Xasan dee ka dhigi karin madax dhaqameed ama aan u diidi karin, laakiin waa taageersanay, xaqna waa u leeyahay. Sababtu tahay aniga shaqsiyan danta guud baa ii muuqata, shaqsiyan danta guud baa ii muuqata. Waxaanaan u arkaa inuu danta guud wax badan ka qabtay. Marka guul iyo gobonnimo ayaan idin leeyahay. Somaliland waxa u dana jufooyinkeeda iyo reeraheeda iyo ummadeeda oo iswada wadata, oo maxaanku idhaahdayey, waxa dantu ay ugu jirtaa Somaliland waa Habar Jecloo mida, waa Habar Awaloo mida, waa Garxajisoo mida, oo ayagu gaar ahaan u mida, guud ahaanna u midaysan, oo Isaaq ahaan iyo Somaliland dar ahaanna u midaysan. Guul iyo gobonimaa idiin rajaynayaa. Beeshaana waxaan leeyahay guulaysta.